تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Jasa allahu sheikh khayr aljaza wbaaraka allahu fiihi wa fii cilmih. Su-aasha kale waxay odhanaysaa: ka waran qofka odhanaya axaadiistu waa hadallo rag ay yidhaahdeen ee qur'aanka aynu ku kaaftoonno?
Allahu almustacaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xadiisku waa hadal bashar, waa hadal bini aadam, waxaana waajib inagu ah inaynu raacno un qur'aanka. Qur'aanka wixii ku sugan waa aqbalaynaa, wax kaloo ka soo hadhan aqbali mayno kulaha. Hadalka ay yidhaahdeen waa hadal khatar ah, waa baatil, waana gaalnimo. Ruuxa sunnada nebiga dafiraa bilkuliya, shaki waxaanu ku sugnay milladda islaamka inuu debadda ka yaho, gaal yahay, kaafir murtada inuu yahay oo yuhuudda iyo nasaarada ka xun inuu yahay, laba caalim iskuma khilaafsanaa. Qur'aanka uu sheeganayo inuu raacayana qur'aan ma raacayo, mana rumayn. Waayo qur'aanka hadduu rumayn lahaa sunnada nebigana waa rumayn lahaa, waana raaci lahaa. Waayo qur'aankaa sheegaya in sunnada nebiga la raaco. Waxa uu daliila Allah wuxuu uhi: atiicu allaha wa atiicu arasuul. Allaha ateeca, rasuulkana ateeca. Atiicu allaha waalrasuul, allah iyo rasuulka ateeca. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Ku kasta oo rasuulka ateeca ilaahay waa ateecay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Haddaad tihiin qaar ilaahay jecel, aniga i raaca, allah waa idin jeclaanaya hadday raacdaan. Qofka sunnada nebiga dafirayna rasuulka ma raacin. Allah wuxuu yidhi: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilah iyo rasuulkiisa waxba ha ka hormarinina. Marka hadalka ilaahay iyo hadalka rasuulka labadaba in la raacayo, hadal kaloo laga hormarinaya aynay jirin, aynay bannaanayna in laga hormariyaa hadal kale baa aayaadka qur'aanka ku tusinayaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka baqaan kuwa amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafaya inay haleesho fitna, inay haleesho ama cadaab wa xanuujiya inuu haleelo, ha ka baqaan. Amarka rasuulka in la raaca inay waajibtaa laga qaadanaya. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxaa ilaahay iyo rasuulkiisu amraan cidinaba door inaynay ulahayn inay khilaafto ayuu ilaahay inoo sheegay. Ta kale, rasuulka sunnadiisu waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu hawo ku hadli maayo, wuxuu ku hadlayaa waxyi loo waxyooday mooye, wax kale ma aha. Markaa ruuxa sunnada nebiga dafiraa waxyiga ilaahay wax ka mida ayuu dafiray. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ka la soo dejiyo xagga rabbi laga soo dejiye raac. Kaa la soo dejiyena waa qur'aanka iyo sunnada. Sunnadu waa munazala. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey korkaaga nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam kitaabka iyo xikmada ayuu kugu soo dejiyey. Culammadii waxay ku kulansan yihiin xikmada in looga jeedo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in looga jeeday ku kulansan yihiin. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Halkaa xikmada maxaa looga jeeday? Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baa looga jeeday. Waayo waxa guryaha nebiga sala allahu alayh wasalam laga akhrinayay ee qur'aan aan ahayni ee la amrayo zawjaatu nabiy sala allahu alayh wasalam inay kuwaana qaataan muxuu ahaa? Laa shakka inuu sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam ahaa. Sunnadii inay munazalo tahay, inay waxyi tahay ayuu Allah inoo sheegay. Ta kale, sunnadu yadaa caddaynaysa qur'aanka. Qofku hadduu sunnada raaci waayo qur'aankana ma raacin. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kugu soo dejinay korkaaga ayuu Allah ku idhi nabiga sala allahu alayh wasalam dikriga oo qur'aanka baanu kugu soo dejinnay. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waxaanu kugu soo dejinnay litubayina linnaasi, si aad dadka ugu caddayso ayaanu kugu soo dejinnay maa nuzila ilayhim, kii loo soo dejiyey. Marka rasuulka ayaa mubayin ah oo caddaynayey. Bayaankii rasuulka ruuxa haddaan u qaadan oo siduu qur'aanka u caddeeyey ee ilaahay ugu talagalay inuu u caddeeyo rasuulku sala allahu alayh wasalam haddaanu aqbalin oo qaadan, macnaheedu waxay tahay siduu qur'aanku ahaa uma raacin.
Qur'aanka awaamirta laynoogu sheegay iyo nawaahida laynoogu sheegay waxaa tafsiilinaya oo caddaynaya sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa bayaaminaya. Wa aqiimu salaa baa ilahay qur'aanka inoogu sheegay. Salaadaha faralka cadadkooda, inta ragcadood ay ka kooban yihiin, arkaantooda, shuruuddooda, waxa salaadaha burinaya, mid walba wakhtigeeda, wakhtigay soo gelayso, wakhtigay baxayso, rukuucaha, sujuudaha, ragcaddii kastaa laba sujuudood inay leedahay, kullu daalika waxaa caddaynaya sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Qur'aanka wax ka mida in la akhriyo ayaa laynoogu sheegay. Lagama maarmaan inay tahay faatixada in la akhriyo, sunnadaa bayaamisay. Arkaanta salaadda sunnadaa bayaamisay. Tartiibta loo tukanayo, waxa lagu gelayo, waxa lagaga baxayo. Wadakara isma rabbihi fasalla, magaca rabbi buu xusay, fasalla, waa tukaday. Laakiin magaca rabbiya la xusaya Allahu akbar inuu yahay, ee laa ilaaha ila allahu aanu ahayn, subxaana allahi aanu ahayn, waxaa salaadda lagu gelaya qur'aanka xaggay kaga sugantay?
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Qur'aanka ijmaal baa ku sugan. Sunnadaa caddaysay in salaadda yacni lagu xidhanayo Allahu akbar oo lagaga baxayo assalaamu calaykum. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal sunnada rasuulku sala allahu alayh wasalam yadaa caddaysay, hadday salaadda tahay, hadday zakada tahay. Zakada in zake la bixiyaa la waajibiyey, intee sinfi baa laga bixinaya, mid walba nisaabku waa intee, shuruudaha loo shardinaya waa intee, muqdirka laga bixinaya waa intee, sunnadaa caddaysay. Saas aawadeed qofka sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga inkiraa, macnaheedu waxay tahay sharcigii waa inkiray, waana kaafirun billaah, milladii waa ka baxay, islaamnimo kuma sugna. Waa in qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam labadaba la raaca oo loo hoggaansamaa. Wallahu aclam.